Su'aala idin weydiiye, naag la qabo wiil saaxiib meela noqon kartaa? Wuxuu shaqada ka imaanayaa isagoo daalan, wuxuu imaanayaa gurigiisa oo ninka la dhex taagan yahay oo naagtiisana waqti ay la qaadanayso. Ninka meesha jooga wuxuu yahay aqoon umuu lahan, balse aad buu uga xumaaday markuu arkay.
Haye, waa sii baxayaa.
Ninkan muxuu ahaa gurigeyga joogo?
Ninka asxaab ayaa nahay, wax kaloo dhiboo jira ma lahan.
Saaxiibkii waa maxaa la aniga maxaa hadduu asaga saaxiibka yahay gurigeygiisa maxaa keenay? Intaa ka badan qoftaan stress igu abuurtay. Haddaba waxay keentay inay dhahda nin baa saaxiib la ahay, anigana usoo shaqeeyo. Jacaylka la sheegay hadduu sidaan yahay faraha lama gelileen, wax la jeclaadana ma qalanto.
Saaxiib, ma naba tagtay?
Haa saaxiib, waa nabad tegey.
Hay, maxay tahay waxay sheegayso?
Haye saaxiib macaan, waa inoo galabta.
Haye saaxiib.
Soo fadhiis gabarey, waa wada hadleenaaye. Waqtiga aniga aan kaaga baanaa maxay tahay nimanka kaloo gelinayso? Soo aniga kuma qabo, soo ani lama rabin inaa waqti la qaadato.
Ninkan aniga adiga oon ku aqoonin ayaan aqaanay, dartaana oogama tagaay.
See u hadlaysaa? Anaa marwadooda tahay, anaa xaaskayga tahay, wejigaaga iga qari. Guurka hadduu noocan yahay marnaba ma guursan lahayn, sababtoo ah naagteyda waa diidan inay waqti la qaadato. Isagu waa mid mar walba fikirsan oo ka walacsan guurkii uu guursaday. Iyadoo maba ka qasnaa oo qof qalad gala uma eka, danteeda ayaa iska qabsanaysaa. Balse maxaa dhici doonaa markay ninkeeda la hadasho?
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Maxaa saanoo dhan iigu xanaaqsan tahay?
Yaah, meeshaa maxaa ka socdo? Gabar yaa i dhegeyso, ninkaas gurigayga mar dambe ku arki karo, afiisana waa ku siiyey.
Xaaji, amarkaaga ayaa jiro.
Qoftaan aadaa u jeclaa, jacaylkaygana iga faa'iidaysanaysaa. Waxaan sameynaa ma aqaano. Jacaylka nooca haddii laiskugu silcinayo hal marna qof ma jeclaadeen.
Xaggee?
Bannaanka ayaan joogaa.
Bannaanka ah?
Haa saaxiib.
Ha igu ciyaarin.
Saaxiib, anaa kugu ciyaari jiray.
Haye, haddaan soo baxayaa.
Waxa uu imaaday ninkii saaxiibkeed ahaa oo hadda ay rabtay inay iridda ka soo furto. Saacado ka hor ninka lagala hadlay waa ninkan, haddana waa is hilmaamtay oo way soo xariisatay. Ninkan waxay waqti siisaa in ka badan intay ninkeeda waqti siiso. Waxay la ciyaaraysaa game oo waxay la jilaysaa farxad. Yaah, meeshaa maxaa ka socdo?
Een xaaji, een.
Wax kale naag soo tagtay haddana qolkayga jiifka. Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso. Gurigay maxaa ku keenay waraa? Guri naafo.
Barnidaan
Taageeray kor u kac. Waa ay caawowday oo way fiirin lahayd ninkeedii, wax wejina uma agyaala agtiisa. Ma xilligan baa keentay nin inaa guriga geliso? Marka horena waxaad dhehaysa saaxiibkay waayo, waana kaa shakisanaa awal.
Xaaji, saa wax u malaynaysa uma jiraan, markaan ayaa iigu dambayso.
Intaa ka badan wuu adkaysan lahayayo wuxuu aaday dhanka armaajada. Talo muxuu go'aansan doonaa amse uu soo wadaa? Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso. Waa uu niyad jabay oo xaaskiisuu dunida u jeclaayuu furay. Filimkan wuxuu ka turjumayaa dhacdooyin ka dhaca dalkeena Soomaaliya. Qoysas badan oo dhibkan la dhibaataysan ayaa jiro.
Aad la jiiftaa ana bogoti caashaqa.